Isku soo noqosho wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga sheekeyn doonaa Hindida cascas ee America, halkay ka yimaadeen iyo halkii ay noloshooda martay iyo intay America awoodda ku lahaayeen, waxyaalihii ay ka hirgeliyeen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee muuqaalkeena kusoo qaadan doona. Hindida cascas ee America ama dadka asal ahaan dega qaaradda America ka hor intaanan imaanin Yurubiyaanka, dadkii deegaanka ku ahaa. Yurubiyaanka imaada waxaa uga cadcadaa sida Isbaanishka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Portuqaalka ayaa uga cadcadaa dadkii imaaday gumeystaha qarniga 15aad ilaa qarniga 16aad. Waxay ahaayeen dadka meesha loogu imaado dad Native Americans ah ama indigenous dad loo yaqaano ayay ahaayeen. Magaca loo yaqaano marka oo ah Hindida cascas wuxuu ku baxay ninkii dhulmareenka ahaa ee la dhihi jiray Christopher Columbus. Markii ugu horreeyay oo meeshaas imaado, waa ninkii soo ogaaday, waa sida ay sheegaan, ninkii soo ogaaday in dad meeshaas ay ku nool yihiin dadkan Hindida cascas. Markii ugu horreysay meesha imaado, wuxuu ku qalday inay ay yihiin dadkii Aasiya degi jiray iyo Hindida ahaayeen. Saasuu ugu bixiyay magaca Indians. Markii dambe waxay u raaciyeen kelmadda ah Hindida cascas. Waxay ku kala saarayeen Hindida degta Asia iyo Hindida degta America. Saasay magaca Hindida cascas ku baxda, laakiin magacooda saxda ah ma ahan. Waxay leeyihiin qabaa'ilo kala duwan iyo luqado kala duwan iyo diimo kala duwan iyo waxyaalo badan ay aaminsan yihiin, xadaaradooyin ay jirta meesha ay ka dhiseen. Marka waxaa jiray saasay magaca horta ku imaatay. Laakiin haddii la dhaho yaa soo ikhtiraacay Hindida cascas iyo qaaradda America, yaa soo ikhtiraacay haddii la dhaho, asal ahaan waxaa soo ikhtiraacay dad muslimiin ah sida Abuubakarkii labaad ee ka talin jiray Mali iyo Maxamed Shamsudiin ninka la dhihi jiray Malaa Xuseyni ayaa ugu horreeyay qarnigii 13aad iyo qarnigii 14aad ay soo ikhtiraaceen, halka Christopher Columbus asagana uu soo ogaaday inay meeshan dadkan ku nool yihiin qarnigii 15aad, 15aad iyo 16aadna ay ku duuleen gumaystihii Yurubiyaanka dhulkaas America. Marka xaggee ka imaadeen bilowga noloshooda? Qiyaastii 15,000 ilaa 30,000 oo sano kahor waxaa la dhahaa waxay dadkan kasoo haajireen qaaradda Aasiya, oo muuqaalkooda marka aragto waxay u egyihiin si indho yartoo kale, indho yartoo kale shabahaan. Marka taariikhyahanadu waxay sheegaan in Hindiya iyo indho yartii dhulkaas kasoo haajiray 15,000 ilaa 30,000 oo sano kahor inay yihiin dadkan, waxayna soo mareen dhulka u dhexeeya Serbia iyo Alaska, halkaasay kasoo galeen America. Saasay taariikhyahanada sheegaan. Dadkani waxay ku fidiyeen waqooyiga iyo koonfurta America xadaaradooyin kala duwan, sida xadaaradda la dhihi jiray xadaaradda Inka ee ka dhisnayd koonfurta America sida Peru. Waxaa kaloo jirta xadaarad la yiraahdo xadaaradda Maya ee aas-aaseen dadkan Hindida cascas loo yaqaano, ee ayadan ka tiri jirta bartamaha America sida Guatemala iyo Mexico, ilaa maanta ay ku dambeyso dhismayaashii qadiimiga ah ee hadda maanta loo dalxiiska tagay ee ka dhisan weli Mexico ee ahraamaadka la yiraahdo. Waa dadkii dhisa xadaaradda Maya, dadkan Hindida cascas ee asal ahaan iska lahaayeen America. Waxaa kaloo jirta xadaarada la dhaho Aztec ee ayadan ilaa hadda Mexico raadkeedii uu ku dambeeyo. Dadkoodii ilaa iyo hadda America way ku dambeeyaan marka la yiraahdo, marka laga reebo Maraykan iyo Canada oo kale way joogaan, laakiin waxay ka yihiin dad maxmiyaad ah, dad la ilaaliyo oo dowladda ay kor ka ilaalisay ka yihiin. Laakiin Amerikada kale ee kasoo hartay Maraykanka iyo Canada kasoo hartay waxay ka yihiin dad aqaliyaad ah. Intooda badanna hadeertaan waxay degaan kaymaha Amazon, bartanka kaymaha Amazon dad ku nool waaye. Noloshoodii iyo dhaqankoodii marka la dhaho, waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, waxay ahaayeen ugaarsato iyo beeraley. Waxay lahaayeen qabiilooyin oo waxay ahayd dad qabiilo kala duwan kasoo jeedo, luqado kala duwan, diimo kala duwan in nidaam siyaasadeed u gaar qabiil kasta ah ayay lahaayeen. Waxay aaminsanaayeen dabeecaddu inay tahay hooyo. Waxaa jiray inay ixtiraam weyn u haayeen dhulka, biyaha iyo xayawaanaadka, oo ilaa iyo maanta dadka ku nool kaymaha Amazon ee kasoo haraadiga dadkan ah inay yihiin weli dad dhaqankoodii iyo fikirkoodii hore iyo dad aaminsan inay weli yihiin. Markii Yurubiyaanku yimaadeen 1492-dii, Christopher Columbus ayaa America wuxuu u bixiyey inay yihiin magacan Hindida cascas, laakiin waa magac ku dhacay si qalad ah, laakiin ilaa iyo maanta taariikhda loo hirgeliyay oo noqda magacooda saxda ah ee dadka u yaqaaneen. Marka dadkan maxaa sababay inay dabar go'aan? Saa hadda soo sheegnay, dad leh xadaaradooyin sida Inka, Maya, Aztec, ilaa iyo maanta raadadkoodii, dhismahoodii, dadkoodii weli ay dambeeyaan, inay haddana burburto oo Yurubiyaanka kusoo duulay ay maanta ay awood ka leeyihiin America, maxaa sababay? Yurubiyaanka markay kusoo duuleen America, dadkan waxaa lagu qaaday dagaal dhinac walba ah, oo waxay ahaayeen dad xadaarado lahaayeen, laakiin maysan jirin hub iyo male ma lahayn, laakiin waxay ahaayeen sida kale dhanka dhismaha iyo nolosha kale iyo beeraha iyo dad dhinacaas horumar kale sameeya ayay ahaayeen. Laakiin dhanka teknolojiyadda iyo hubka marka la dhaho, dad oo waxay ahaayeen bidaa'iyiin ah oo ku dagaalamo noloshii hore baadiyaha dadka ku dagaalami jiray camal ayay ahaayeen dadka ku dagaalamo.
Marka Yurubiyaanka markay meesha kusoo duuleen, waxay ku sameeyeen in loo keeno cudurro, fayrusyo, sida hadda coronavirus oo kale. Dadka waxay dhaheen waa la abuuray. Marka Yurubiyaanka ku duuleen ee America ay qabsadeen, dadkan ugu tageen, waxaa loogu tagay dad haysto dhul barwaaqo ah, beero leh, hantiilayaal ah meesha loogu tagay, laakiin aanan waxbaba haysanin oo sacbooley ah, waxba dhaamin. Marka waxaa lagu sameeyey, waxaa loo geeyey oo kale macaawinay. Marka hore ku bilaabeen in macaawina loo geeyo, sida bustayaal loo geeyo. Bustayaasha marka, bustayaal waxay ahaayeen wasaqadaysan oo lagu calashaan fayrusyo iyo bakteeriya iyo wax leh ayaa loo geeyey, si dadkan marka cudurro safmar ah ay ugu dhacaan. Sidii la rabeenna way ku dhacdo, dadkii cudurro safmar ah ku dhacay u dhammaadeen. Markii dambena dagaala lagu qaaday, ilaa ay markii dambe ay ogolaadeen in dhulkoodii bar ay dhiibaan si nabad ay u helaan, barka kale ay dadkoodii ku noolaadaan, oo qaaradda America kale bariga Yurubiyaanka siiyeen, barka soo harisay nabad ugu noolaadaan. Laakiin ninka Yurubiyaanka ahay wuxuu ahaa nin damac badan. Intii la siiyey way ku filnaa weysay, ilaa ay dadkii lagu amray inay lugeeyaan malaayiin kilomitir, aan dhihi karnaa inay lugeeyaan lagu qasbo dadkan, ilaa dadka lugtii qaarkood ay dhex kusii dhammaadeen, ilaa ay kaymaha Amazon maanta ay ka galaan. Kaymaha Amazon hadda maanta bartankooda ku nool yihiin, waxaa nolol u ah xataa aysan dhar dad dhar xirta aysan ahayn ay ku nool yihiin, inay xaasiye iyo waxaas ay harooyinka kasoo baxsadaan ay ku nool yihiin, iyo inay qabaa'ilaad badaa'iyaad camal ay u dhaqmaan, inay kaymaha xayawaano soo dishaan, xayawaanadaas dubtaan, iyo aan dad daawo lahaynin, iyo ayaga inay dhirtaas isku daaweeyaan maahane. Waa dad maanta nolosha maanta ay ku nool yihiin, waxaan dhihi karnaa waxaa baday gumaystihii meesha ugu tagay. Xilligii gumaysiga iyo daaweynta iyo cashan iyo dowladeynta cusub ee Yurubiyaanka markaa ka hadalna, qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad markii la dhisay Mareykanka USA, waxaa la qaaday dhulka Hindida, waxaana lagu qasbay inay u guuraan meelaha loo yaqaano reservations, dad cashan inay u guuraan meelaha maxamiyadda ah, meelo dowladda ugu talagashay inay degaan oo lagu ilaalihayo. Waxaa laga ilaaliyaa marka inay dib usoo noolaadaan, ay maxaa la yirahdaa xadaaradooyinkooda, luqadoodii, noloshoodii ay soo noolaato. Dad laga ilaaliyahayo waaye, oo waxaa loo sameeyey xataa iskuula loo sameeyey meesha calashaan wax lagu sameeyey, dhaqid lagu sameeyey ayaa dadkaas loo furay. Waxaa dhacday dhacdooyin xanuun badan, sida in socodkii loo yaqaano socodka oohinta oo kale, waa socodka hadda ka sheekeeyayna, dadka lagu amray inay socdaan ee qaarkood wadada ay kusii dhamaadeen. Xaaladahooda maanta marka waxaa jira ilaa iyo 570 qabiil oo rasmi ah oo maanta ka haray dadkaas loo yaqaano Hindida cascas ee ku nool weli, haraadigoodii weli baaqi ku ah qaaradda America. Dadka asaliga ah waxay haystaan xuquuqa sida Mareykanka iyo Canada oo kale, laakiin dadka Latin Americada kale ku nool ma haystaan xuquuqahaas. Waxaa kaloo jiray in maalin qaran loo sameeyey America oo kale, in Indigenous People Day, maalin ay isku imaadaan, ay calashaan dabaaldeg iyo wax ay samaystaan loo sameeyey. Marka gunaanadka, marka hadda dadkan hadda aan isku soo koobno, waxay ahaayeen Hindida cascas waa dadkii ugu horreeyay ee degay America. Waxay lahaayeen ilbaxnimo qoto dheer, falsafad, xiriir dabiici ah ee ku saleysan nolosha iyo dabeecadda. Inkastoo ay la kulmeen gumaysiyo, khasaarooyin fara badan, in cudurro lagu abuuray, waxayna ahaayeen dad markoodii hore hal soo saar leh oo xadaaradooyin badan sida Inca, Maya samaystay ayaa ahaayeen. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeeyena, haddii muuqaalkan uu ku xiiso geliyo, waxaan rajeynaa inaa like, share, commentiga xaggaada iyo subscribe aad noo sameysid. Muuqaalo kalena waa kusoo xiginaa insha Allah. Maanta soo dhawaada.